Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Lesin Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Maanta waxaa imaaday meel inaba aan caadi ahayn. Maxaa arki kartaan? Maxaa ujeedaan? Baadiyaa joogaa, laakiin waa baadiyahe talo. Meeshaan hadda aad joogo waxa waaye Carto. Suuqa xoolaha markii laga baxo, wallaahi waxaa ku dhahay wadanaa haysanaa, dhulaa haysanaa. Meeshaas aa ujeedaan oo wax bini aadan oo nuuxsanaya inaan la arkinin ee duurka ah baan imaaday. Cid kula hadlaysa ma laha. Waxaad dareemaysaa jawi degan, qabow, neecaw macaan. Waxaa ugu talagala xitaa inaa nafis fiican ku helo oo aan nafis ka qaato, leannahu waxa waaye markii harkab kugu dhaco ama aa xanuunsato, waa la hawo ka bedeshaa, hawo bedelashaa usoo aaday, maasha. Sidoo kale macnaha waxaan aad ooga jeclaada meeshan waxay tahay, waxa aa maqlaysaa oo keliya waxa waaye cod shimbireed. Waxaa maqlaysaa jawi uun xayawaano bis ah ee aan lahayn bini aadan dhaqdhaqaaqooda iyo qeeladooda. Waxa kaleeto aad aan uga sii helo waxay tahay caraf, jawi degan, macaan, qabow, cimilo fiican. Ilaah baa noogu deeqa dhulkan, Soomaali Maxamed. Dhulkan Ilaah baa noogu deeqay, Ilaah baa noo siiyey hanti ahaan, milki ahaan. Waa dhulkii la rabay in asaga la maalgashto, asi la magaaleeyo, asi la soo dego. Waayo magaalada in la dhex deganaado aan ra'yi ahaan ilama fiicno. Waxaan jeclaan lahaa magaaladu inay ahaato uun ayada dhan xarumo dowladeed, dadkuna ay degan yihiin. Magaaladu inta badan waxay ku fiican tahay inay dhul dowladeed iyo dhul maamulo, maamulka macnaha goboladoo kaleeto iyo waxyaabaha iyo ganacsiga iyo waxyaabahaas inay magaalada ku bataan, dadku shacabkuna ay degaan meelahan oo kaleeto. Hadda meeshaan Carto lagu oranayo ee suuqa xoolaha baadiyaheeda waa aan idin dhahayo. Suuqa xoolaha iyada waxay isku jiraan 10 daqiiqo wax ka yar markaa kaari ku socotid. Marka dhulkaa ka waran, wuxuu u baahan yahay in la magaaleeyo, wuxuu u baahan yahay in laga dhigo dhul deegaameed ee qurux badan. Waad aragtaan cimilo ahaan uma baahanaysid baadiyadday. Baadiyo qof hebel hebelkadiisa loo geeya maqli jirteen. Qofka inta jooga, inta degan magaaladiina waxaa u jirta 10 daqiiqo, hawakadis kaleetana uma baahna. Marka kusoo dhawaada muuqaalka, sii share gareeya dhammaantiin, muuqaalka like saara, waana mahadsantihiin. Waxaan bal maanta isbarbar dhigaynaa. Horta meeshaan hadda aad jooga waa Carto. Busteejadan hadda aragtaan oo hoomeyda ay taagantaha waa busteejada Carto ee gawaaridu ay kasoo kala fireeyaan. Carto suuqa xoole ka tirsantaha, kusoo dhawaada. Laakiin muuqaalkan inaba caadi maha, muuqaalada hore aad buu uga duwan yahay. Waxaan rabaa bal inaan isbarbar dhigo magaalo ka tirsan magaalooyinka Yurub iyo Carto oo ku taala suuqa xoolaha, farqiga u dhexeeyo, meesha fiican iyo meesha xun. Marka adinkaa commentiyada kusoo qori doontiin, xitaa micnaha adinkoon fiirinin Soomaalinimada aysan idin qaadinin oo Soomaalinimada iyo macnaha xamaasadeeda aysan idin qaadanin, bal fiiriya dhulkeena. Maanta roobaa ka da-ay, waa roob waxaa hadda ujeedaan ee aan ku socono meeshaan. Haddaysan roob ahayn, inta badan way adag tahay, bacaad waaye, laakiin waa roob, xilli roobaa lagu jiraa, nimca iyo barwaaqa haysana, alxamdulilah. Waqti roobaan ku jirnaa, waqtigeena roobka ee magaalada Muqdisho, khaasatan duleedka magaalada, khaasatan Muqdisho banaankeeda ama meelaha agagaarkeeda. Muqdisho banaankeeda dee Carto lama oran karo, waxa waaye Muqdisho ay ka tirsan tahay, weliba degmada Hilwaa waaye. Laakiin magaalada duleedkeeda waxaan u oranayaa, magaalada qeybta centraalkaheed kuma jirto. Waa xaafadan aad aragtaan ee jawigeeda sidaan uu yahay, oo ayadoo roob ka da-ay sidaan loo dhex marayo, oo caradeeda ay degtay, oo nafiska aan ku haysano. Ilaahay hanoo barakeeya, alxamdulilah. Micnaha dad baa waxay odhanayaan ama commentiyada qaar oon arkay, waxaa ku taala hadaaba saan horumar u taqaanid ama saan aa u taqaanid qurux ama bilic, waxaadan arkinin magaalooyinka aan ku noolnahay. No, waa arkay, uma baahni. Micnaha ma ahan inaanan arkinin, meel walbaan ka arkay. Wadamo dhisan ee horumarsan ee Afrika ka tirsanna waan arkay. Maxaa la dhahaa, wadamo Yurubane aragtidoodu videona waan ku arkay, dee tviyadana waa laga soo daaya. Caalamka weliba meelaha ugu quruxda badanoo oo maxaa la dhahaa muuqaalada lagu jira waan arkay. Laakiin waxaasoo dhan ima muuqdaan, waayo aniga melihi Kanaa ii quruxsan, kanaa ii qurux badan, kanaa ii fiican, kanaan aniga ka dhashay oo aan leeyahay, kanaan aqaanaa, kanaa aqaanaa oo garanaya dee wuxuu galay, wuxuu gooyo. Wadan islaameed oo dadkii lahaa ay hormarsadeen oo dadkii lahaa ay ku dadaaleen, ay ka shaqeeyeen, ma aha xaq uma lihi inaan buunbuuniyo, shaqana kuma lihi. Kan baan rabaa in dib loogu soo noqdo, kan baan rabaa in la maalgeliyo, kanaan rabaa in la hormariyo, kanaan rabaa inaan ku faano. Waayo Soomaali haddii la yiraahdo dee Muqdishoa dadka kusoo dhaceysa ama Soomaaliya kusoo dhaceyso. Marka waxba bilicaadan lahayn, waxaa horaa waxaa loo yiri, Soomaaliya u tiri, dharaadan lahayn kuma dhaxan tiro. Bimacnaa wadan aadan lahayn wadan kuuma noqonayo, qaxooti baa ku tahay, mar walba waa lagu faquuqaya. Waxaan imaanay barxadda Carto. Meeshaan waa barxadda banooniga ee ciyaalka Carto ee ku ciyaaraan. Bal hadday hey quruxda aad sheegaysaan saan miya? Barafkan, rafaadkan, gawaarida ay qarsan tahay, guryihii ay qarsameen, ayi qurux haada? Quruxdee waay? Horumarkee waay? Bilicdee waay? Ii sheega. Micnaha waxaan rabay muuqaalkan inaan idiin barbardhiga labada farqiga u dhexeeya Muqdisho iyo qurbaha aad ku nooshihiin. Maanta meeshaan guri kastoo aad ka dhisato wuu kuu soo baxaysaa bilicdiisa. Marnaba xilli qaboobaa la kale, xilli kuleelaa la kale, ma kala taqaanid. Gurigaaga sidiisuu kuugu taagan yahay. Gaarigaaga baraf iska fufujimaysid, gaarigaaga baraf la rafaadi maayo gurigaaga. Marka quruxda aad sheeganaysaan, bilicda aad sheeganaysaan, horumarka aad sheeganaysaan waa mid daba go-an, lianna waxa waaye wadan cimiladiisu, bilicdiisa ama quruxdiisu dee ay 6 bilood uun tahay oo kuleelo ah, ayadana kuleelka aad la rafaadsan tihiin. 6da bilood oo sanadka kasoo hartana silcaan iyo rafaadkan aad ku jirtaan. Annaga kan aa nooga fiican, kanaa nooga qurux badan, kanaa nooga bilic wanaagsan, kana aad iyo aad ugu qanacsannahay, alxamdulilah. Waxaan uun keliya hor rabay inaan idin tusiyo. Macnaha waxaa aad ula yaabay qof Soomaaliya comment uu soo qorayo, uu haddana igu dhaleeceynayo, uu leeyahay qurux iyo horumar haddaad sidaan u taqaanid, wallahi meelaha aan joogaadan imaanin. Meelaha aad joogtid soo meeshaan hadda aragna ma soo meeshaa barafka dhex yaallo, barafka dartiis la bahdilan, guryaheedii ay la qarsameen baraf dartiis, dhulkeedu uu la duugmay baraf dartiis, gawaaridii ay la qarsameen baraf dartiis. Soo ma aha? Meeshaana haysanaa, baatigeenaa ku dhex soconaa, baabuurteenaa ku dhex wadanaa, waa ka cabnaa, waa ka cunnaa, alxamdulilah. Weliba waxaan sii haysanaa inaanan nala faquuqaynin oo aan haysano dhulkeeni, dalkeeni aan joogno, oo weliba ay noo sii dheer tahay waayeeladeena ama dadkeena waaweynee da-da gaaray inay banaanka xilligay rabaan usoo bixi karaan, xilliga qoraxda ay soo bixi karaan, xilliga roobka ah oo roobka uu da-ayane ayagoo roobkii qabowgiisa raba neecawdiisa inay noogu dhex lugeyn karaan. Meesha adinka marka qaboobaha lagu jiro qof da ah uunan banaanka soo aadi karinin, xitaa qof da-diisa uunan da saa'id ahayn, 50-ka hadduu qofka dhaafo ma bixi karo. Waxaa maqlaysaa heblaayo way jabtay, maxaa jabiyey? Barafee la simbirraxato way jabtay, ama hebel lafihiisa xoshxoshay noqdeen. Caano caba. War annaga anagoo caano cabinaa meeshaan ku noolnahay, alxamdulilah. Dhulkaanaa leedihiin, dalkaanaa leedihiin, usoo noqda, asaga maal kasta asagaa ka faa'iideysaan. Lacagta aad Maraykan iyo Yurub iyo Australia ka shaqaysaan shan jibaarkeeda inta ka shaqayn kartaan, waa haddii aad maal gashataan. Marka ahama shay waxay tahay dhulkeenuna inuu saan yahay xilliga roobka. Dhulka aad ku nooshihiin ee aad bilicdiisa iyo quruxdiisa aad leedi aad ammaanaysiinne, xilligiisa qabowga inuu noocaa yahay, xilligiisa kuleelkane allaahuma lajina uu yahay. Laakiin cimiladeena inay meel dhexaad tahay. Bimujarad qashinka, aniga wax kaloo aan ku dhaleeceynayo magaalada Muqdisho ma jiro, waa qashinka. Qashinkani waxaan ka codsanayaa qof walba oo Soomaaliya inuu gurigiisii inta hortiisa ah waajib iska saaro. Marka ahama shay waxay tahay xaqiiqada inaa indhihiina ku aragteen xilli roobkeena, jawigeena saan u macaan yahay, u degan yahay, geedaheena sida way hurdaayaan, wax hurdaya camal jawigooda u degan yahay, Leylatulqadr yaa moodaa. War alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh, 1000 jeer iyo ka badan ilaah baan uga mahad. Mar walba iyo xaalad walba ilaah baa mahad iska leh, maadaama aan noqday dee qof Soomaaliya ah, haddana nasiib aan usii yeeshay wadankayga cimiladiisa inay noocaa noqoto, ilaah baan uga mahadinayaa. Wadankayga xaqiiqatan waan jeclahay, dadkayga Soomaaliyeedna waan jeclahay. Adinkan waxaan rabaa dee nimcada Muqdisho taallo ama Soomaaliya oo dhan taallo inaad indhihiina ku aragtaan, aysan idinla qurux badnaanin daaro adinka inaan lahayn, guryo iyo wadooyin adinka inaan u dhalanin, bala la idinku faquuqayo, bale xuquuqdiini lagu tumanayo.
Bimacnaa xuquuqdiina lagu tumanayo. Yurub sharci uunbaa celiya. Biduuni sharci hadday ahaan lahaayeen, sidii dugaagkii bay idin cuni lahaayeen, laakiin sharcigaabay ka cabsanayaan, naceebay idiin qabaana, idinkugu faruuryo qaniinsanayaan, ayagoo weliba gaalo ah. Xaqna uma lihidiin xaqiiqatan, leannoo dhulkaanaa leedihiin, kanaa maalgashi idinkaga baahan. Magaalada Muqdisho oo dhan baan hadda kor inaan uga qabta isku dayay, laakiin intaas aad aragtaan bay noqotay. Waxa waaye geedaha ka dhaadheeraadan, bimacnaa geedaha iga qariyey oo macnaha gaariyaan saaranahay, oo haddaa dhulka taaganta ama meel dabaqaa saaranta oo kale, magaalada si fiicana loo wada arki karaa. Laakiin haddaa gaari saaran tahay, si kastoo aa isdhahdid muuqaalka u dhamaystir, wuxuu noqonayaa mid uun dhulka ku kooban, kor aanan si fiican u qaban karinin. Ahama shay waxay tahay anigana inaan wadankeyga taariikh ka reebo, inaan go-aankeeda qaatay oo aan muuqaaladan xoogga u saaray, adinkan inaa igu taageerteen oo aad igu garab siiseen. Bala mar walba aad ii duceysaan, ducada waa ku mahadsantihiin. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta intaba waa ku mahadsantihiin. Qofka ku cusubna hanugu soo dhawaado, qofka hore noola joogan wuu mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.